Jimcada soo socoto, Maarisna ay tahay 6, sanadkan uu yahay 2020, waxaa lasoo bandhigi doonaa kitaabkii la sugayay oo ahaa Maalin Walbo Farxad, oo ka sheekeynayay ducooyin aada u baahan tahay maalin walbo. Kitaabkaas magaalada lagu soo bandhigi doono waa Nairobi, laakiin hoolkee, saacaddane waa goorma? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa idiin wadaa bishaaradii ugu weyneed ayaa idiin wadaa, kitaabkeenii ahaa Maalin Walba Farxad, ka sheekeynayo ducooyin aada u baahan tahay maalin walbo. Halkee lagu soo bandhigi doonaa? Maalinta lasoo bandhigi doonana waa goorma? Hoolka ama meesha lagu soo bandhigi doonana waa halkee? Saacadda lasoo bandhigi doonane waa goorma? Su-aasha koobaad jawaabteeda, meesha lagu soo bandhigi doono magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Su-aasha labaad, maalinta lasoo bandhigi doono waa maalin Jimce ah, Maarisna ay tahay 6, March ay tahay 6, sanadkana 2020. Su-aasha saddexaad, meesha lagu soo bandhigi doonana waxaa waaye hoolka Taran, fourth floor ayaa lagu soo bandhigi doonaa oo 7th Street, Islii, Nairobi. Qof walbo Soomaali Kenya jooga waa yaqaanaa saa umalaynaya. Islii, Nairobi, hoolka Taran la yiraaho ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Su-aasha afaraad, saacadda lasoo bandhigaya waa goorma? Waa bacda alcasr. Masaajidkii barakeesna, masaajidka sheekheena, 6 markii lagu soo tukado toos hoolkaa loo imaanaa, toosaa loo bilaabaa. Ugu dambeyntii, reer Nairobi kulligiina waa casuumantihiin, imaada meeshaas insha Allah tacaala saa aga faa'iidaysataan buugga. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa loo baahan buuggaas inaa qaadatid, faamilkaaga u qaadid, ninka qofkuu jecel yahay, maxaaskiisa, walaashiisa, hooyadiisana u qaado, gabadha ninkeeda u qaado. Dadka waxaa loo baahan in dadka hooyooyinka loo qaadaa loo baahan, maadaama af Soomaali uu ku qoran yahay. Waa inuu Nairobi jimcada soo socota iyo bacda alcasr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.